Maanta waxaan ku weydiinayaa ka Ilaahay sameeyey horta inay group group bay isu raacaan.
Waa garta.
BL-ada dhe, dhakhaatiirta dhe, meheradleyda dhe, maxaan dhahnaa kale, siyaasiyiinta dhe, maxaan dhahnaa ardayda dhe, abwaanada dhe, dadka Ilaahay qolo walba group group bay isula socdaan.
Waa garta.
Bahasha beenta la yidhaahdaa mid qolo walba meel bay kaga daaranta.
Sax.
Dadka horta bal yaa u been badan waxaasoo group ah?
Aadamuhu Ilaahay abuuray. Anigu inta garashadeyda Gruubka la yidhaah siyaasiyiinta ayaa dadka ugu been badan.
Aad iyo aad. Waa ko.
Dadku soo sidaad ii sheegtay gruub dhaktar iyo waxaad tiri dee gruubyo badan, dhalinyaro, gruub waayeel, saasoo maha, soo gruub gruub maaha.
Aad iyo aad.
Koox koox weeye. Kooxda ugu beenta badan intaan anigu garanayo waa kooxda la yidhaha siyaasiyiinta.
Waa ko.
Waa kaa.
Siyaasiyiintu hadda waaba dadka tirrixaadka dadka xagga dowladnimada u eh inay been badan ku dooratay. Maxaad nooga haysaa siyaasiyiinta beentooda?
Waxaan ka hayaa siyaasiyiinta horta xaalkeeda waa isla wada garanayna.
Aad. Aad iyo aad.
Siyaasigu wuxuu maanta ku hadla berri wuu ka hor yimaada. Isagaa waxaa weye isduqeeyo. Hadda ka hor baa waxaa dhacday niman 40 nin ah oo siyaasiyiin ah oo meel shir ah u socda ayaa gaari shil la galay.
Aad iyo aad. Waa ko.
Gaari baa la gadoomay. Markuu gaariga la gadoomayay waxay ag marayeen meel beer ah. Deetana gaariga markuu la gadoomay oo meeshii raggii meeshii bay ku dhammaadeen. Nin beeraley oo meesha joogay ayaa booliis iyo wax midna muusan godwadareed buu u qoday.
Waa ko. Waa ko.
Godkii buu ka buuxiyey. Markuu raggii godkii ku shubay ayay booliiska yimaadeen.
Waa ko.
Deetana waxaa la yidhi, war shilka meeshaan ka dhacay ee dhibka iyo mahadhada geystay raggii ku dhammaaday meeday?
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi raggii gebigoodba waan duugay oo godkaasaan ku shubay.
Markay dhinteen.
Godkaasaan ku shubay yidhi raggii dhan. Ma hubtaa ragga dhammaantood inay wada dhinteen oo inay qaar dhaawac hayeen baa laga yaabaa, rag inay wada dhinteen ma hubtaa baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi qaar baa, wuxuu yidhi ragga horta qaylinayo calacalay oo lahaa nin yahow waa noolnahay, weli naftu waa nugu jirtaa, hana duugin. Qaar baa lahaa buu yidhi, rag badana cataabay.
Markuu aasayey, muxuu aasay dadka cabaaday, muxuu aasay?
Wuxuu u aasay, wuxuu yidhi siyaasigu ragga siyaasiyiin bay ahayn buu yidhi. Marka waa noolahay ee duuginta ay leeyihiin ayaa rumaysan waayo inay beentaha u qaatay buu yidhi, maadaama aan maalin walba ay been inoo sheegi jireen. Waxaan rumaysan waay buu yidhi raggan inay nool yihiin oo nafi ku jirto, Inay dhinteen, beentoodii runtooda kala garan waayo buu yidhi.
Inay dhinteen.
Marka sidaasaan waxaa weye nolosha ugu duugu buu yidhi, beentii runtii kala garan waayo buu yidhi. Halkaasay marayaan siyaasigu.
Ilaahay.
Laakiin
Ninkaas haddee nin bini aadanaba ma ahayn. Wuxuu macnihi waa la fogaatay siyaasiga, bintaa la fogaatay. Waxaa laga yaabaa inuu ballanqaadyo badan ka haystay oo bilaa ahaa oo dee in badan oo kuura soo riday oo waxyaalo badan heleen baa laga yaabaa.
In badan adiguba Adigu waad og tahayo siyaasigu markaad la kulanto in badan inaad duni weyn oo oday oo dee macquul oo bulshada ka dhex muuqdo hal abuur baa tahay.
Ballanqaad badan.
Waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiin badan ay mararka qaar kula kulmaan oo is aragtaan.
Aad iyo aad.
Siyaasigu haddii aad laba maalin kulantaan, hadalkii uu maalinka hore kugu yidhi maalintii dambe waxaa weeye hadduu jawiga siyaasadeed isbedelo si toos u duqeynaya hadalkiisu hore.
Hadalkiisii hore.
Ma kii horaa runa ma kii dambaa runa way kala garan waayeysaa.
Wallahi ni horta waa runtaayo. Siyaasigu waxa leeyahay dan joogtaa buu leeyahay. Saaxiib joogtaa horta ma Ma laha.
Saaxiib joogtaa male. Waa garta.
Marka ay campaign ku jiraanna badda dhan baa lagu macaynaya, midaxa inta laga saaro oo lagu maceeyaa lagu leeyahay maanta xaaladdu saan iyo saan ay tahay, haddaan soo baxna waxaan ka dhig saan waxaan ka dhigayna.
Waa garta.
Macnihii beentoodu dee waa furaha kaliya ay haystaan oo ay guusha ku hamiyaan mar walba.
Waa garta.
Marka hadda chapterkaas aad doorato tiri siyaasiyiinta waa ugu been badan.
Marka Saa weeye, taasaa anigu dooran lahaa kulley.
Waa maya, aad iyo aad ugu dhowda.